Soo dhawaada, maalin wanaagsan, subax wanaagsan, galab wanaagsan, wax kasto ikuta wanaagsan. Cabitaankan marar badan baan soo geliyay, kama daalo. Markii aan sameeyaba iska soo gelaya, waayo faa'iido badan baan ku arkay, waana wax si fudud loo sameysanayo. Liintaanaan fiiqayaa. Liinta runtii intaynu miiranaan iska tuurnaa, laakiin inaad inta fiiqdo aad shiida ka faa'iido badan. Qoloftaas xataa lama tuuro, waxbaa lagu samaystaa. Mar baan soo gelinayaa. Wax aada u faa'iido badan oo qaaliya baa laga sameeyaa iyada iyo waxaa laisku hagaajiyaa waxyaabo kale, cuntada dusha looga darsadaa. Kaalay arag, maasha Allah. Qoloftana mar baa soo gelin doonaa. Adduunkan wax la tuuraa ma jiro. Innaga Soomaali haddaan nahay, barwaaqada ina ka badatay miyaa ma ogi. Cunto waa daadinaa, waxyaaba badan waa qubnaa, waxaas wax ma cuno baan waxaa qaar waxaan dhahnaa kaas ma cuno anigu. Waxaan dhahnaa waxa li qofka hadduu dhaho waxaas ma cuno, gaajadeeduusa arag. Hadduu yidhaahdo waxaas ma arag ama ma maqalna, ee waxaa la yiri waqtigeeduusa jirin ama da-deeduusa jirin ama waaye aragnimadeeda buusa lahayn. Ee waxaa kaloo la yirahda qofaan dhul marin dhaaya male, calaashan qofaan meelo badan tegin ee wax badan ma kala oga. Marka annaga adduunkan waxaan aragnay inaan waxba la tuurin, aan waxba la daadin. Haddana waxaan aragnoo kale sida ugu wanaagsan oo wax loo hagaagsado oo wax loo samaysto. Annaga waa iska fududaysanaa wax kasta, laakiin waa haddii sidaan aad wax u hagaagsatid waxyaaba badan bakaada. Kaaroodkoo kale ma miirano badanaa, waa iska cuntada unbaan wax yar ku darsanaa, laakiin isagana faa'iido badan buu leeyahay. Waa kan ayada dhan waa soo hagaajiyay, waa soo diiray. Kaaroodkiina waa jarjaray, waa dhaqay. Saana insha Allah u samaysan doonta hadda kabacdi. Marar badan baa soo geli, laakiin in dhaweed YouTube-kayga waxba uma soo dhigin. Waa iyaya cilmiyo badan iyo cilmiyadan halaga faa'iidaysto. Runtii cabitaankan waad yaabaysaa markaad shiiddo, wuxuu noqonayaa cabitaan fadhiya oo aan biyo biyo ahayn oo asaga dhanba rasiina. Caruurtaa siisan kartaa, naftaada u cabi kartaa. Waa liintaas iyo kaaroodkaas bes, waa karinaysaa. Tana halkaasaan ku guraya, iyadana waa soo dhaqaya. Haddaa rabto labadaba waa karinaya, haddaa rabtana ma karinaysa. Haddaan rabo labadaba isku kariya, haddaan doonana ma kariye, kaaroodka besisaa kariya. Kaaroodka la kariyaa, bocorka la kariyaa, waxyaabahaas oo dhan cabitaan baa laga samaystaa. Runtii faa'iido badan bay leedahay. Bocorkana haddaa inta saan u karsatid, keligii shiidatid ama mushaari ahaan u cabtid, kaale arag, maasha Allah. Hadda waa kana kaaroodkiisaana u karinaya, sokortaasaan ku daray. Sokorta haddaa rabto waa iska dayn kartaa, khasab ma aha. Liin dhanaantaasna waa ku miiran kartaa, haddaa rabtana iska dhaafi kartaa, laakiin muhiimaddu waa inay muhiimad waxaa ah inaad kaaroodka karisid, liintana googoysid oo isku shiidid. Waaba intaa keliya. Adduunka wax ka fiican ma arkinba anigu. Intaan halkaana ku gadiyay, wax yara ii qabowday. Mashiinkaan rabaa inaan geliyo. Mashiin yar baa aan haystaa. Haddaa mid weyn haysato, hal mar aa ku gadididna alxamdulilah ku fiican yahay, laakiin anigu yariisowgaanan haystaa, muddaan haystay, waa iska dhaqaalaystaa. Marka waa kana, wixii aad dhaqaalaysata waxbay ku anfacayaan. Saanaa ugu guraysaa, kana waa ku daraysaa, waa shiidaysaa. Wax qashina male, wax dhuunta ku haraya male. Waxay ku noqonaysaa juice caadi culaysa oo macaanka, maasha Allah, jururug jururug baa ka siinaysa. Waa kaasaa. Soo dhawaada. YouTube-ka ayaantan waa ka maqnaa. Dhowr qof baa iisoo qortay xagga YouTube-ka ka aaday, YouTube-ka wax soo geli, wax noo soo dhig. Marka wax gaara i weydiisteen ma jirin. Hadday i weydiistaanna waaba soo dhigi lahaa, laakiin waa lay weydiiyey YouTube-ka kusoo laaba camal. Waa kusoo laabtay. Waa mahadsantihiin. 8000 buu sii cagacagaynaya YouTube-ka, kor buuba u socdaa. Markaan ka tagayo, markaan joogo, intaba waa la filow garaya. Aad baa u mahadsantihiin. Soo dhawaada, khayr badan Allah idin siiyo. Aniguna wax faa'iide leh unbaa idin soo raadinaya. Wixii aan arko inay faa'iide leeyihiin unbaan soo gelinaya. Waxaan waxba kuu tarin, waqti kaa dhuminaya, kuma soo dhigayo. Aniga laftigaygu xisaabta waa garanaya. Insha Allah soo dhawaada, subscribe, like iyo share. Ducada iyo daawashada iyo ka faa'iidaysigu waa xaggeena. Wixii hadday iib yihiin waxaan dhahaa ducada iyo dalabku waa xaggeena, dadaalku waxaa wadaa deeqa Ilaahay waa bixiya. Daawasho wanaagsan. Laakiin waxaan faa'iidaysi hadday yihiin, ducada iyo share garaynta iyo daawashada waxaas yaraan ka guraya dusha ka saaran waa xaggeena. Ka dalamsiinta iyo dadaalkuna waa xaggayga. Soo dhawaada, ismartiinina. Bismillah. Marka waa kaasaa. Dhalooyin waxaa jira aan ku shushubto. Haddaa rabto hal garaafo weyn baa ku shubanaysa hadduu talaagada kuu galo. Runtii talaagada in la gelfo haddaa rabto, isla markii caba, saf inta soo gashaan, anaa iigu shuba, ana iigu shuba, ana. Waa kaasaasuu rasiin u yahay. Waa liisho, wax Taagtaagan iyo wax qashina midna male. Aniga laakiin halkaana ku shushubtaa. Qofkii ila cabayana waxaan dhahaa waa mahadsanta, kii diidana waxaan dhahaa khayr Allah kusii, hore u soco, anigaba igama badna. Marka waa kaasaa, soo dhawaada. Sanjabiisha iyana waa soo gelinayaa iyo kuwa kale aan hadda kahor soo gelin jiray, iyagana dhalooyin yar yara kuwa aan ku shubi jiray baa jirta oo aan soo gelin jiro, runtii dadku ay ka faa'iideysan jireen. Waa soo gelinayaa biidnillaah, biidnillaahi baarig. Soo dhawaada, ismartiyeynina. Waa Xaawo Wadaad. Rogcadaagii roori kari waa oo soo rogaal celi. Haddaa maqashay, waa kana hawshi, waa kasaa. Labadaa koob baanu hadda labaanu kusii shubanaynaa, inta gadaalka imaan doontana nasiibkooda qabaan. Marka waa kaasaa, cidda Alla u calfa cabaysa. Adigu laakiin badanaa iska diyaari, ilmo xataa way iskala qabsanayaan, hadba meesha bay soo dhuganayaan bal inaad wax suubisay. Marka waa kaasaa, soo dhawaada, ismarteenina. Ilmo iyo nin iyo waxaas iyo nimanku iyo imaqlina ha ka fakerin. Qof walba ama nin ama gabaraha naftaada ka fakera horta marka ugu horeysa. Alla waa iga soo fakatay. Marka ugu horeysa naftaada ka faker. Asalaamu calaykum.